بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، Soomaalidu waxay tiraahdaa sirmaqabe Allah sahana. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa fashiliyey sir weyn oo waxa weeye ay dhagarqabayaasha ama maxaan ku dhahday ay maaragtay qaranka Soomaaliyeed yacni hortaagan. Mid ka mid ah waa Ismaaciil Cumar Geele. Waa ninkaad halkaa ku aragtaan sawirkiisa ee gaasta ku shubaya, waxa weeye maxaan ku idhahday, dabka ku shubaya, Uhuro oo dhinaca kale ka afuufaya, ra-iisul wasaaraheenii oo waxa weye maxaa ku dhahday Uhuro iyo maxaa ku dhahday u dhexeeya maxaa ku dhahday Ismaaciil Cumar Geele. Waxa weeye mana aha keligiis, ee gobollada oo dhan iyo maxaa ku maamul goboleedyada ayo oo dhan buu ka adeegtaa, oo sidaa uu maaragtay ugu adeeganayo Maxamed Xuseen Rooble ayuu ugu adeegtaa kuwa Garowe jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa maxaa ku dhahday Kismaayo jooga iyo kuwa siyaasiyiinta sheegta ee caasimadda jooga ee jasiiro ka qayliya. Dhammaan liidarkoodu waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele iyo Uhura weeye, iyo qaar kale oo iyagana kusii xidhan. Waxaad ogeydeen shirkaa hadda magaranaysa ugu dambeeyey ee lagu lafagurayey, magaranaysa shirka Heritage ee la isugu yeedhay inta damiirka xun ee wax magaratada ah. Waxaa laga soo karkariyey in Maxamed Cabdulaahi Farma qaranka ummadda Soomaaliyeed lagu burburiyo. Waxaana shaqadaas waxa weye kasoo shaqeeyey Ismaaciil Cumar Geele. Waa dhegeysan doontaan waxa weye maxaa ku dhahday isaga iyo idinkaan idin kala baxaya. Waa waraysi gaar ah oo laga magaranaysa wariyaal magaranaysaa runtii samafalayaalihii ay ka wareysanayaan xaaladda dalkiisa, xaaladda dhaqaalaha iyo xaaladda siyaasaddaba. Dhegeysi wanaagsan.
Bisha 1deedii January 2022-ka waxaad ku xariiqday inuu waddanku dhaqaalo fiicni iyo dhaqaalihiisu uu kobcay. Bisha 2deedii waxaad ka caydhisay wasiirkaagii budgetka shaqadii. Haddana waxaad ka daba keentay warqad ah inaad dadka ku dallacay lacag laga goynayo ama taxiga ku dallacaysay. Siday isku qabanayaan, mudana madaxweyne, labada arrimood?
Horta su-aal mid waan ogolaho, ya mid waan ogolaho. Dhaqaalihii wuu kacay, lacagna waa la goynayaa, isma qabanayaan, waa dee macnayn karaa.
Waayahay, waan kaa sugaynaa.
Wasiir baad caydhisay, wasiirku shaqaalu ahaa. Haddii shaqada loo garan waayo dee waa iska fariisanaya, ku kaloo baa la qaadaya. Meeluu lacag ka keenaya ma jiro, isagoo lacag uu leeyahay kuma biirinayn dee budjeega nisba ya isagoo xaafadda lacag kama soo qaadayn. Waa shaqaalo unbuu ahaa. Shaqaale haddii loo garan waayona dee wakaa mid kale ubaa la shaqo geynaya. Waxaase muhiima oo ka dhadhaminaya hadalkaaga waxaa weeye, siday isku qabanaysaa? Way korodhay iyo lacag baa lagu helayaa, soo maha?
Sax, shaarooyinkii waa la bixin kari laayay.
Way korodhay, waa run, oo lacagtu waan helnay, dhaqaaluhu wuu kobcay, wuu kordhay, laakiin caqligu wuxuu doonayaa, siyaasaddu waxay doonaysaa, waayo aragnimadu waxay doonaysaa, mas-uulnimadu waxay doonaysaa in dalkeenna siduu u badbaado dalalkaa kale ee jaarka ahee innaga ina soo eegaya ayna innaga inagu mashquulinoo iyaga la mashquuliyo. Ya asba taasi maxay u baahan tahay? Kharash bay u baahan tahay dee. Samaro waa in lacag la geeyo, Jigjiga waa in la geeyo, Asmaro waa in la geeyo, Muqdisho waa in la geeyo, Boosaaso waa in la geeyo, Banaadir waa in la geeyo, Somaliland waa in la geeyo, Garowe waa in la geeyo, Jiliyo Obolos waa in la geeyo. Ya iyagu ha isku mashquulaan. Dadka waa in la mashquuliyo.
Lacagta halkan kaa dhex gala, madaxweyne, lacagta ma lagu caawiya dadka? Ma mucaawina u diraysaa dadka lagu caawinaya lacagta?
Lacagtaay iyagaa lagu mashquulinaya, iyagaa lagu kala jebinaya, iyagaa la isku diraya. Ya ha mashquulaan wey. Dab baa la shidayaa, dab weyn baa la shidayaa, la ogayaa. Iyaa ku badbaadaya? Innaga inaa ku badbaadaysaa. Innagaa nabad ku helay, innagaa nimcadeena ku helay. Haddii kale innaga in lagu mashquulaya. Kolka lacagtaa la goynayay waa sanad hadday ka yaraynba
Waad maqasheen walaalayaal, waad maqasheen. Wuxuu yidhi waa in meel walba lacag loo diraa, meel walba waa in waxa weeye maxaan ku dhahdaayey lacagta maxaa ku dhahdaayey Jabuuti waa in meel walba loo diraa, cid walba waa in la siiyaa, si dadka waxa weye maxaa ku dhahda laysugu diro, si dowladnimada laysu hortaago, si qaranka loo burburiyo, si ma garanaysa maxaa ku dhahdaayey ummaddu aanay marnaba aanay usoo godkii ay ku dhacday aanay usoo bixin. Waxaynu arkayna dhinaca kale Hiil Walaal oo waxa weeye nale waxa weye maxaa ku dhaha sacab laynoo tumayo oo lalaa Hiil Walaal waa soo gurmadeen, maxaa Ismaaciil Cumar Geelle waa soo gurmadeen. Dadsta waxa weye indhasarcaad, waa indhasarcaad uu indhasarcaadinayo weeye. Haddaba maxay tahay walaalayaal ujeeddada ma garanaysaa uu ka leeyahay oo hadalkiisan uu leeyahay innaga inagu mashquulayaan? Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weye waa dictator weye. Dictatorku waxa weeye maxaa ku dhahday ummadda sida uu waxa weeye cid wuxuu cadow ku yahay bulshadiisa iyo cid walba oo kale ayuu ma garanaysaa maxaa ku leeyahay cadow ku yahay. Wuxuu cadow ku yahay naftiisuu cadow ku yahay, waayo keligii ayuu isu arkaa inuu keligii noolaado. Qof ma garanaysaa keligii noolaan karaana ma jiro. Marka waxa weeye maxaa ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa, waxaan ku baraarujinaynaa dadka taageerayaasha u ahaa waxa weeye maxaa ku leedahay kooxaha qowleysatada ah ee aynu to ma garanaysaa in badan aynu ka sheekaynay, ee ama kuwa jasiira ku shara ha noqdeen ama kuwa maxaa ku leedahay Garowe jooga ha noqdeen iyo Kismaayo iyo Hargeysa iyo kan hadda ra-iisul wasaaraha, intuba waxa weeye waa aalad, waa maxaa ku dhahdaa lagu shaqaysto, waa robots lagu shaqaysto, mashiino lagu soo shubo, lasoo magaranaysa brogaraamiyo oo ummadda Soomaaliyeed waxa weye loogu talagalay. Sidaa uu sheegayo Ismaaciil Cumar Geele waa barnaamijyo dhaadheer oo isku xidhan. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala makriga isaga ha ku celiyo. Cimrigiisii waa soo intuu joogi lahaa waa joogay, waktigiisii waa soo dhow yahay insha Allah bismillahi kariim. Sidii kuwii ka horreeyey dictatorada meel xun ay ugu dhinteen, meel xun buu ku dhiman doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna way toosaysaa. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku mahadinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu shirtaa sirtaas waxa weeye maxaa ku dhaha runtii dadka inta yari ay ogeyd, inta yari ay fahamsanayd, inuu Ilaahay daaha ka rogay oo maanta qof kale kasta oo Soomaaliya ay gaadhayso, qof kasta oo Soomaaliyeed waxa weeye oo damiir leh. Kii aan damiirka lahayn ee dee maxaan ku dhahdaa Ilaahay damiirka ka qaadayna, waxaan leenahay Allah soo hadeeyo haddii ma garanaysaa hanuun u qoray Ilaahay subxaana wa tacaala. Inta aan hanuunka lahayna ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka qabto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sii gudbiya barnaamijkaas oo waxa weeye gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.